Lacag in la soo sameeyo waa environmental disaster waaye, deegaankay dhib ku tahay.
Way fiican tahay. Dowlad aan lacag lahayn dowlad jirta maaha horta.
Soomaaliya in lacag loo sameeyo uma baahna, waxay u baahan tahay in dadka wax la baro.
Dowladda Soomaaliya inay lacagtaas ay lacag shilin Soomaaliya ay soo daawacdo.
Laakiin hala sameeya lacag oo doolarka lagu bedelo.
Waxaa la ogaaday dhaqaalaha dalku inuu dadka ku jiro.
Waxaan jecel lahay lacagta hadda la soo daabacaya in lagu soo daawaco sawirka marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
War sawirka hadda ku dhegan micnihiis ma naqaano, kaas leh lagu wado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay wile ra'iisaasna umadeedan duceysanow gudoomiyaha barbaarta beledka Baydhabo, beledka oo Xamara roogna wali mahnagay tiim Janaay oo mayla raay siyo Baydhabo iyo mayla raay deegaanada Koonfur Galbeed inshadaayan Xamartii oo inshadan dabcan kama hasanyin beesada shilinka Soomaaliga iyo mayla raay diblahan daawacahay seen aragaasan dabcan wal eedan faylo in mayla raay beesadii kaashka hayti diblan daawac mayla raay wal oo eed muhiim ew lankasta wala sumudisata ma Soomaali hoo beena beesada kaashka eh wali waaya sumadaana qayb kumid ew.
Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Macallin, waan ku dhowahay TV-ga Janai TV. Aniga fikir ahaanteyda waxaan qabaa in dib loo soo daabaco lacagta Soomaaliga, iyadoo ay jirto lacagihii shilin Soomaaligii oo hadda sii dhammaanaya.
Magacayga waxaa waaye Yaasiin Cali. Horta niyo lacag fiican, lacag cusub in la sameeyo horta waxaa waaye wax fiican waa mafahanti. Teeda kale waa ku faraxsannahay lacag fiican in la sameeyo, laakiin hala sameeyo lacag oo doolarka lagu bedelo. Doolarka hadda adduunyada wadamada kale doolarka kontrabaan ku yahay, lacag doolarka lagu bedelo bedelkeeda. Teeda kale maxaa lacag marka la sameynayo waxaa la sameeyaa lacag oo cadad cadad kale eh, level level kale eh. Hadda aniga lacagteena kuna cadad cadad kale eh. Aniga lacagteena hadda kuna u weyn kuna u yar, ma fahanti? Marka lacag oo maxaa la ii sheeg sida $1 oo kale hadda lacag u dhigmato oo kale, $5, $10, wax oo adiga level level kale eh sida adduunya shilmaanta taa haddii oo la samey lahay okay ahaa lahayd.
Aniga Axmed Cabdisalaam Shirwac baa la dhahaa ama Axmed Cabdi Shirwac. Horta qarnigan dal lacag loo samaynayo waa ayaan darro weyn. Dal burburay oo lacagtiisa la soo celinayo oo lacagtii suuqa ka baxday. Maalin dhow Facebook waxaan soo dhigay odayaal lacag kabkabaya oo derbi fadhiya, masaakiina, kunkunkii bay koolaynayaan. Adduunku marka uu ka baxay in lacag nowda la sameeyo. Lacagta nowdkaa la samaynayo waxay sign u tahay, tusaale sambal u tahay reservaha dahabka bangiga u yaalla dalkaas. Annaga dahab hadda noo yaalla ma jiro. Marka lacagteennu inay casaan noqon doonto oo IMF-tu ay hadda deymaha la cafiya lacagteedu inay ku jirtaa dhici karto, oo shilin Soomaaliga iyagu xataa uu daynahaa oo aan cid kale ay damin naga ahayn. Laakiin ma naqaan sida maaragtay lacagtaa daynta ay nagu gashay. Wixii nala ku dhahay baanu qaadannay, wixii baa nala cafiyey. Lacag in la soo sameeyo waa environmental disaster waaye, deegaankay dhib ku tahay. Bacdaya iyadu waa isku mid. Adduunku wuu ka gudbayaa, electronica loo gudbayaa. Soomaaliya in lacag loo sameeyo uma baahna, waxay u baahan tahay in dadka wax la baro si dhammaantood ay u isticmaalaan electronic money.
Waan ku dhowahay jananka. Magacaygu waa Xuseen Mawlid Xuseen. Wallaahi waa fiican tahay maadaama dee dhaqaale daro waddanka uu ka jiro oo wixii ay noqdeen dollar ay noqdeen. Waxaan jeclaan lahayn lacagta shilin Soomaaliya in macnaha lasoo daabaco oo waddanka wax badan ay ka qabanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahayn lacagtaas shilin Soomaaliga ah in nala soo celiyo. Ana hadda gobol waxaa ka imaaday gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Aduu muddo 10 sano ku dhowaad, muddo 8 sano mise 9 sano mise 7 sano camal ku dhowaad, adiga wax shilin Soomaaliya lagama isticmaalin. Sintiyaala wax lagu kala gataa. Koobka shaaha sintiya lagu gadanaa, xabad karootiga sintiya lagu gadanaa. Marka wallaahi culays weyn nagu keenta marka inaan magaalada Xamar iska soo galno, lacagta shilin Soomaaliga ee nagu dhacday oo ayna shaqaynaynin. Xamar iska dhex joognaa oo waayadii Xamar xataa lacagta ay iska jeexjeexantahay. Marka waxaan jeclaan lahayn dowladda Soomaaliya inay lacagtaas ay lacag shilin Soomaaliya ay soo daawacdo si waddanka uu lacag u leeyahay, laanna Soomaaliya lacag Soomaaliya ku fiican, laanna hadda maanta wixii dhan dollar ay kusoo dhammaadeen, wixii dhan waxay kusoo dhammaadeen wax macnaha hadda hadday shirkadda wax yar ay ka khaldoomaan dadka dhan way wada baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay lacag shilin Soomaaliya qofka oo jeebkiisa oo ku wada kara.
Fikirkeyga haddii aan ka hadlo, way fiican tahay. Dowlad aan lacag lahayn dowlad jirta maaha horta. Shilin Soomaaligu annaguna anfacayaa, waddan aan lacag lahayna waddan ma aha. Dowladuna ma jirto haddaan lacag qof walba lacag uu iskala yimaado, laakiin waxaa fiican in la xakameeyo lacagta dalka loo keeni doono, uusan shacabka uu gacmaha uusan la gelin ama qof uusan keensan sidii qof in loo xiroo kale. Taas wax wanaagsan maaha, laakiin dowladdu ay keenaysa aad ayaa u soo dhaweynaya.
Maadaama dib laydin sameeyahay meel raay ilka daawacay. An horta way erfaday haawtaaka halka daawacay hoo bilaan la baahanyi le rukore ha in meel raay haawtaaka laka daawac. Hooba haawtaaka laka daawaco waayo migila la fadale rona. Way roogaha lanka halyeeygahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Tii shilin Soomaaliga 1000-ka shilinna uu ku sawiran yahay gabar samaynaysa sida masafta ama dirinta sida loo yaqaano. Laakiin waxaan jecel lahay lacagta hadda la soo daabacaya in lagu soo daawaco sawirka marwada madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, in lacagtaasi lagu soo daawaco.
War sawirka hadda ku dhegan micnihiis ma naqaano, kaas leh lagu wado lacagta, kaas leh, sawirkaas leh ku dhaafa. Qofka lacag haddii lagu dhejinaya, Xasan Sheekh Maxamuud aa lacag sameyno, asaa lagu dhejiyo, asaa lagu dhejiyaa, maadaama lacagta deenta asi oo asi iyo ra'iisul wasaaraha la iskula dhejiyo.
Yaa lagu soo sawirayaa iyo waxa inta laga ba artificial intelligence-ga iyo digitalka teknolojiyada lagu soo sawiro. Adduunku wuxuu u socdaa chipka, chipku u socdaa. Adduunka dhaqaalihiisu maanta chipku gelaya. Badda maaha, kalluunka maaha, shidaalka maaha, waa teknolojiyada chipka waay. Chipka laftiisa lagu soo sawiro. Chipka laftiisa adduunka teknolojiyada hoggaan u noqonaysa si dadku ay aqoon grand vision u yeeshaan, ay higsadaan. Teknolojiyada artificial intelligence-ga iyo chipka ha looga dhigo wax la dhaho astaan ha looga dhigo. Waxa la ogaaday dhaqaalaha dalku inuu dadka ku jiro. Annaga hadda dad ahaan baanu u baahannahay. Wax kasta hayso, haddaan dadku macno lahayn waa gaajo. Soomaaliya bad bay leedahay, sooma? Resource bay leedahay, cobalt bay leedahay, waxay leedahay dhammaan hadda waxyaabaha macdanaadka oo rare-ka ah, laakiin dadkiibaa gaajada sabab u ah. Human resource-geedii baan waxba ahayn oo qabiila. Marka maskixiyan dadku haddaysan u horumarin, waxay haystaan wax macnaa male. May fahanta hadda? Marka waxa ugu muhiimsan oo bini aadanka laga korayo horumarkiisa waa maskaxda.
Wallaahi maamada in lagu soo celiyaa jeclaa lahay macnaha, maadaama ayada caan ay tahay oo muddo adiga 30 sano ku dhawaad ayada ay socoto. Marka maamada in laga wareejiyo waa laga fiican, iyada in lagu soo celiyo.
Tii hore leh, fikirkii hore, sawirkaas wuu fiican yahan ku dhaha. Lacagta waa soo dhaweynaynaa in lacag loo daabaco waddanka. Dowladaan lacag lahayna dowlad maaha.